Agaasimaha waaxda horumarinta magaalooyinka ee wasaaradda dowladaha hoose ee dalka oo weheliye maayar ku-xigeenka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee degmada Allay Baday. Waxaana madashani lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Allay Baday, waxaana goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, mas-uuliyiinta degmooyinka Faraweyne iyo Dacarta, madax dhaqameed, siyaasiyiin, murashaxiin. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey dhammaantoodba ka mid ahaa.
Horta guddoomiyaha cusub isaga waan soo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa. Isagu maanta ducuu buu leeyahay. Guddoomiyaheennii horena waa sagootaynaa. Kolley guddoomiye tegey wuxuunbaa lagala hadhaayo, wuxuunbaa laga reeba. Anu waxaan leeyahay Mawliid, guddoomiye Mawliid, horta xilli adag baa la keenay oo kala guurahay. Ha lagu xasuustaan leeyahay waktigii adkaa iyo jilaalkii adkaa ee uu nagala soo dabaashay.
Degmada horta labadiinaba waad u dhalateen, waxna waad ku barateen, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Maayarka tegaya waa u sii ducaynaynaa, maayarka yimidna waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyahana waxaan leeyahay, war bal arrimaha bedelo, Allah kugu xiltiree, kii ku raagana Allah kaa dhow, Allah kula shaqeeyo.
Mawlid Axmed Maxamed ama Mawlid Shanqadh, waxaan leeyahay walaal, siyaasadda waa halkii horreysad ka soo gashay weeyaan, macnaha maadaamaad xisbi ku jirtay oo xisbigii guddoomiye ku magaranaysaa lagu dooray oo degmada u shaqaysay, waa han siyaasadeed ama waa magaranaysaa maamul halkii u horreysad qabatay wey. Halkaa ka sii socaanu leenahay oo insha Allahu tacaala meel halkaa ka wanaagsan baan ku rajeynayna. Guddoomiyeenna cusubna insha Allahu tacaala Cabdinaasir waxaan leenahay insha Allah waanu soo dhaweynaynaa. Degmada waxqabad badan baa yaalla, kolley hawsha taalla iyo magaranaysaayey iyo way kala baaxad weyn tahay iyo magaranaysaayey waxa meesha yaalla. Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu asturo.
Labada maayir ee halkan ku kala wareegaya, xilka kula kala wareegaya, Mawliid Axmed iyo Cabdinaasir Xasan Cabdi, waxaan leeyahay Mawliid in badan muu joogin, nasiibku muu siinin horta in badan inuu meesha hayo wixii uu qaban lahaa iyo wakhtiga horta umay suuro gelin inuu dee wax badan qabto oo maanta dee laasaa loo sii magacaabo. Wuxuu joogay wax yar buu ahaa.
Jasaaka Allahu khayran, wixii uu qabtayna waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay waxa Ilaahayna insha Allahu meel wanaagsan oo kale Ilaahay hagu soo hageeyaan ugu ducaynaynaa. Maayarka cusub ee loo dhiibay xilkana waxa weeye hawl culus baa u taalla. Qofku maalinta xilka loo dhiibo arrin culus baa taalla. Markaa ninka xilka ka tegina dee wuu nastay, ka xilka loo dhiibayna arrin culus baa taalla. Marka arrintaa culus lafteedu waxa weeye qofku inuu ku xisaabtamo mar walba.
Runtii waxa weeyaan anu maanta reer badan si guud baan ugu ducaynaya, laakiin fariin waxaan u dirayaa xisbigii aanu doorannay muddada baan la soo shaqaynaynay, dhowr jeerna ballan qaaday waddada degmada Allaybaday inuu carrakaawo dhigo. Dadkii degmada Allaybaday madaxweyne way ku sugayaan. Waxaa ballan qaaday inaad waddada carrakaawo dhammaystirayso, manaad dhammaystirin. Markii kaambeynkana madaxweyne dee waad ogeydo halkaa madax badan baad u soo diri jirtay, maantana annagii baan soo adeegaynaa.
Iyo walaalkay Mawliid oo isagoo ah ninka xilka wareejinaya maanta, waxaan leeyahay uun Ilaahay ha kugu asturo walaalkay Naasir oo maanta aynu halkan joogno, xafladda caleemasaarkiisa aynu joogno. Ka dhalinyar ahaan waxaan halkan anugu ka sheegi karaa inaanu kula shaqaynayno, ku garab taagannahay.
Adeerkay Mawliidna aad baan u salaamaya, halkanna waan uga ducaynayaa. Halkan waxaan uga sheegayaa anoo afkii reer Baday ku hadlaya, Mawliid wallaahi waanu jecelahay, meel ka wanaagsan baanu la doonaynaa insha Allahu tacaala, meel intan ka saraysa oo waxa weeyaan ka heer saraysa insha Allahu tacaala ayaanu geysanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. In adeer aad baanu ku jecelahay. Guddoomiye waa nin xil haya, ninna in adeerkii ma aha, waa nin xil haya. Ninka xilka haya ninna walaalo ma aha, ninna in adeerla ma aha. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ku asturo.
Injineer Naasir waxaynu leenahay, injineer, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo. Culays iyo ammaano iyo waxa weeyaan bulsho u shaqayn baa maanta dushaada saaran. Waxaa ku saaran cadaalad, waxaa ku saaran inaanad cidna aanad kala jeclaysan oonad cidna aanad soo kala dhawaysanin. Waxaa ku fuushay mas-uuliyad weyn. Ilaahay baanu kaaga baryaynaa inuu kugu asturo.
Guddoomiyihii hore waanu ducaynaynaa, walaalkeen Mawliid, wixii uu qabtayna taariikhdaa sheegaysa. Guddoomiyaha cusub ee Naasir waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Sidaa la sheegay, haddaan la wada shaqaynoo madaxda lala shaqayn, waxba cidima qabato. Xilkuna waa meerta oo waxa weeyaan waa qadar iyo qoraal oo qof waliba habeenkuu loogu talagalana uu ka tegayaa, habeenkuu waxa weeyaan loogu talagalayna wuu imanayaa.
Injineer Cabdinaasir Xasan Cabdi oo ah nin reer Allaybaday oo Allaybaday kuma soo dhaweynay injineerke, waxaan ku soo dhaweynaynaa xilkaa qaran ee loo soo igmaday.
Guddoomiyaha waxaa leeyahay, guddoomiye, wixii aad qabatayna taariikhdaa ku qori doonta, wixii kale ee qabya ahna injineer Naasir baa sii dhammaystiri doona.
Anu reer Allaybaday hal baan leeyaho, guddoomiyaha haddii aad beddeshaan Guddoomiyaha dambe ee daba socda waa aniga, ogaada, maadaamaad raggii waxaad kula xisaabtantaan ba aydaan garanaynin oo 5 bilood iyo 6 bilood iyo waxaad ku bedelaysaan. War bal inaad dumarka tijaabisaan ood aniga igu tijaabisaan baa idinka codsanaya.
Guddoomiyihii hore Mawliidna waa u ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusub ee Naasir ee xilka loo dhiibay, Injineer Naasirna, xilka waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo. Degmadu waxay u baahan tahay kolley dee in laga shaqeeyo horumarinteeda. Guddoomiyihii horena waxbuu qabtay, kan dambena insha Allah halkaasuu ka sii qaadi doonaa.
Qaranku dee waxa weeyaan waa berri iyo saa dambe uu isdaba soconaya oo xilal kaloo badan baa Ilahay kaga rajaynaynaa. Guddoomiye cusubna waxaan leenahay si daacadnimo ku jirto oo hufnaan ku jirto qarankaaga ugu shaqee, waayo dowladdu si aanad u arkayn bay iyagu wax u arkayaan. Marka waxa weeyaan mar walba daacadnimada ku dadaal insha Allah, waayo shaqadu daacad kama soo hadho.
Mas-uulka cusub ee xilka loo igmaday in Ilaahay mas-uuliyadda loo igmaday ku asturo. Guddoomiyihii hore ee xilka daadejinayna waan uga mahad celinaynaa runtii waxqabadkii iyo juhdigii iyo dadaalkii uu muddadii xilka joogay uu geliyey.
Kursiga waanu idinku qabsan doonaa ragow, sidaad idinku maanta xagga dambe codkeenna u dhigteen ee aad hore noogu intaad istirinayseen aad noo gaabiseen.
Oo loola shaqeeyaa, ka imanayana lala shaqeeyaa, ka hore ee tegayna loo sii sagootiyaa. Anugu waxaan ku dardaarayaa uun in lala shaqeeyo, waananu ducaynayaa ka yimid, kii horena Ilaahay ree meel fusoon ha mariyaan leenahay.
Guddoomiyihii horena Mawliid waan sii sabooteynaa saaxiibkay. Waxa aad qabatay Ilaahay baa kaa jasaa'isiin, dadkuna waa kula arkayaan. Saaxiib, waxaan ku leeyahay markaa waxa weeye insha Allah waxaad heli doontaa tan tu ka fiican.
Guddoomiyahayga hore waan sabootiyayaa. Runtii waxa uu ahaa shaksi wanaagsan, waxa uu ahaa shaksi aanu xafiiska ku walaalownay, waxa uu ahaa shaksi aanu wax badan soo wada qabannay degmada Allay Baday. Muddadii aanu aniga iyo guddoomiyahaas joognay, runtii waxaanu u babac dhignay oo aanu jiinta iyo jaanta iskula qaadnay abaarihii dalka soo wajahay, xaaladdii markaa aanu ku nimidnay oo ahayd xaalad adag. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay saaxiib soo dhowow. Waxuu ahaa Cabdinaasir saaxiib aanu isku saaxiib ahayn galaaskaygii jaamacadda, waa guddoomiyahaan isnaqaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wareejinayo xilkii aan degmada ka hayay ee guddoomiyaha degmada Allay Baday aan wareejinayo oo aan ku wareejinayo walaalkay, habrawadaagay, saaxiibkay, ninkaannu inta badan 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 aanu soo saaxiibbada ahayn. Ma aha markii koowaad aanu isku qabsanno xil amba isku wareejinno, waa markii saddexaad. Saddexda jeerba waa iiga hor, waan uga horreeyey, waanu iiga dambeeyey. Su-aal baan idin weydiinayaa reer Allabadow. Anugu dee laba guddoomiyaan ahaa, mid 10 sanaan soo ahaayo cidiba iguma haysan jirin, imikadana malaa cid igu haysan mayso. Kii guddoomiyeyaasha Allay Badana sanad bay lahaan jireen. Sanadkii anigu 3 bilood baan ka dhimay, saddexdaydii iyo sanadkii iyo in kaleba inuu joogo Cabdinaasir baan saddexdiina ugu daray. Bulshada reer Allay Baday waa dad goba, si fiican aan u soo wada shaqaynay, dad karaamo leh, waa dad kala dambayn leh. Maalintii habeenkii waxay noqotaba.
Ujeedkaygu waa Allay Baday horumarsan, Allay Baday adeegyadeedu wanaagsan yihiin, daah furan. Waxaan mudnaanta siin doonaa arrimaha ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka, kobcinta dhaqaalaha, kobcinta dakhliga bulshada. Shacabkaygii qaaliga ahaayow, waxaan ogahay jidka horumarku inaanu fududayn. Waxaa jiri doona caqabado badan. Waxaan se kaga gudbi karnaa inaynu midaysnaanno, gacmaha ishaysanno, si wada jira uga shaqayno danta degmada oo aynu ka hormarno danta gaarka ah danta guud.
Reer Allay Baday waxaa looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maayarka cusub oo ay gacmaha waxa weeyaan la qabtaan howlaha uu qabanayo, oo sidaa uu sheegayo habeenkiina la yeelanin waxa weeyaan dee indho kale, maalintina indho kale. Marka waxaan leeyahay la shaqeeya. Haddii Waxaa yidhaha far keligii foor ma dhaqdo. Waxqabadku wuxuu ku imaadaa wadajir iyo waxwada qabsi. Runtii anagoo ka mas-uul ahaan, anoo maanta matelaya gobolkii oo barasaaba gobolka isoo wakiishay, diyaar waxaan u nahay inaan la shaqayno maayarka cusub. Ree Allay Badayna waxaan rajaynayaa in la shaqeeyaan guddoomiyaha, soo dhoweeyaan, oo nin deegaankiisiiya, nin cusub maaha. Arrinta laga dhawaajiyey horumarka Allay Baday iyo waxqabad la'aanteeda, Allay Baday waxaynu ugu weyn waa waddada Allay Baday. Waddada Allay Baday runtii madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro aynu ka sugaynaa insha Allah. Xilka wuxuu hayaa 2 sano iyo badh, laakiin halkan dee madaxweyne ka soo jeeda oo 7 sano hayey iyaga wax u qaban waayey. Laakiin madaxweynaha waxaan ku rajo weynahay inuu noqon doono madaxweynihii waddada Allay Baday dhammaystiri doona iyo baahiyaadkeedaba.
Guddoomiyihii hore ee aynu xilka maanta ka wareejinayno, hal kelmad baan odhanayaayo, kelmaddiisu isaga maanta waa duco. Waa in loo duceeyo looguna mahadnaqo intii uu degmada joogay wixii uu ka qabtay degmada. Waxaan leeyahay Mawlid, waad mahadsan tahay. Waxaana kuu rajaynayaa meeshaa iyo meel ka sarraysa inuu Ilaahay addoon la yidhahdo ku geeyo. Midiyo waa duco, oo horta waxaan ugu ducaynaynaa inuu xilkaa Ilaahay ku asturo, hamigiisa iyo qorshe uu ka lahaa inuu degmada ku horumariyana inuu Ilaahay ku asturo ayaynu isagana ugu ducaynaynaa. Oo degmada u shaqaysaan. Waxaana ogaataan mar walba waxaa jirta qiimayn degmooyinka. Berigii hore wasaaraddan horta dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, dowladdan cusub ee hadda timi ayuu ahaa aragtidii madaxweynaha in ay loo baahan yahay in degmooyinka iyo dowladihii hoose loo sameeyo wasaarad la shaqaysa oo ku howlan korjoogtaynteeda, dabagalkooda iyo taageerada ay uga baahan yihiin in ay horumariyaan degmooyinka, isla markaana kor ugu qaadaan adeegyada ay bulshada u qabanayaan, maadaama ay tahay dowladaha hoose ay yihiin halka ugu muhiimsan ee ay iska gaadhaan dowladnimada iyo shacabku.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.